Maanta baraha bulshada waxaa ka dhex taagan ceeb iyo fadeexo oo weliba gebi ahaanba laga soo warinayo. Muuqaalkan aad ujeedaan, gabadhan horta kolley waa taqaaniin, wax badan inaan kasii sheeg sheega ma rabo. Gabadhan waa Mrs Unsi. Mrs Unsi waxaa gebi ahaanba maanta laga soo tabinaya mise laga soo warinaya mise laisla dhex marayaa baraha bulshada meel walbo. Maanta yacni gebi ahaanbo aad fiiriso muuqaalo iyada ay leedahay, muuqaalkan iyo kuwo kaloo fara badan oo weliba aanan soo qaadan karin qaarkood ay noo diideyso aaladan YouTube-ka iyo sidoo kale iimaankeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey inaan halkaan soo gelino, ayaa waxay soo gelisay baraheeda bulshada. Haddaba marka dadkii Soomaaliyeed maxaa ku taqaanay? Muuqaaladii Snapkeeday soo gelisay, sidoo kale waxay kusoo xareystay TikTokeeda qaar ka mid ah. Weliba sida hadda muuqaalkan aad ujeedidoo kale ayay TikTokeeda soo gelisay. Gabadhii gebi ahaanbu waxaa isla dhex marayaa markii: war gabadhii miyay waalatay? War gabadhii maxaa ku dhacay? War gabadhii jacaylkii Cabdifataax markii ay iswaayeen kadib uu waxaa weeye calafka iyo halka uu ku ekaa inay labadooda, yani waxaa weeye, lamaane xiriir xalaal ah ka wada dhexeeyo in ay sii ahaadaan, inuu halkaa ku ekaada markii yani gebi ahaanbu ay isku soo dhamaatay, gabadhii miyay ku dhufatay? Miyay waalatay? Say wax u jiraan? Haddaba gabadhii maanta muuqaalkan aa ujeedid waa muuqaal ay wadato garan keliya, muuqaal ay wadato garan oo keliya. Waxa ugu jiro ma aha waxa weeye finaanad gacmo gaabe ma aha, waxa ugu jiro yani wixii hablaha ay xiran jireen oo waxa weeye dirici garanta ma aha, kaasaaba roombe. Garantii ragga ayay intay xiratay oo gebi ahaanbo ay isdul saartay qamaar yar ayay isku soo duubtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaar isaga wuxuu kala gol leeyahay inuu qaar ka mid ah bini aadankiisa uu siiyo inuu qurux, inuu Ilaahay intuu siiyo waxa weye isaga haddana uu kusii imtixaamo. Wuxuu kala jeeday Ilaahay yani bini aadanka u wada awoodaa kulli inuu ka wada dhigo taajiriin, dad wada quruxsan, dad wada ay wada dhan tahay, dad yacni waxa weye gebi ahaanba maasha Allah meel walba ka ah uu ka wada dhigi karay. Laakiin dadkaad arkaysaan in maanta quruxda Ilaahay uu siiyey, jamaalka waxaa weeye aa arkaysid, imtixaan baa loo dheereysiyo ah. Qofkaasi waa la imtixaamayaa oo macnaheedu ay tahay caqligiisa taam ma aha qofkaas kale aad ujeedid. Mrs Unsi quruxda iyo jamaalka iyo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ayada yani waxaa weeye u dhamaystiray bini aadan intii laga rabay, weliba maasha Allah gabar qurux badan oo weliba sidaa arto dhaldhalaalayso, saa arto u eg, joog iyo jamaal intaba Ilahay u dhamaystiray, oo haddana kaaga darane bal fiiri waxaa weeye ku dheeshay gabadhii, yani waxaa weeye quruxdeedii banaanka soo bandhigayso. Haddaa maqli jirtay heblaayaa lasoo qarxiyey, hebel baa lasoo qarxiyey, tan ayadaa maanta issoo qarxisay oo weliba gebi ahaanbo waxay iskeentay barihii bulshada ayay issoo taagtay.
Cabdifataax, Cabdifataax saa u gashay. Cabdifataax aniga kama kaftamo, wallaahi billahi inaana ka kaftamin. Cabdifataax curadkayga aabihiis weeye, okay? Wax walba sheega, wax walba ka sheega, ani Cabdifataax kama kaftamo, wallahi ana ka kaftamin. Curadkayga maanta yaa ka jeclahay? Qofaa ka jeclahay malahan. Afayga hooyaday cid aan ka jeclahay malahan. Waa aabihiis dhan, aabihiis dhan oo curadkayga dhalay weeye. Sideen uga kaftama Cabdifataax ani? Ama waxaan ooga sheega ama waxaan ooga sameeyaa, wallahi inaan ka kaftamin. Ammaan buu iga mudan yahay ku dhahay. Adduunka intaa joogana waa wanaajin doonaa. Wax kastoo maanta aa ogtiin ama xumeynaysin, saana ugashay, saana ugashay, waxaa ka ogtiin mala. Ana inta amaa meel soo fariistaa dhahe sasa samey, sasa samey amaa dhehe, waxaas ma jiraan. Laakiin masaarku waa wax jiro, okay? Kuwaa soo qoray corodka u kaadi, adiga maxaa u haysaa galaa? Aniga waxaan kuleeyahay kama kaftamo intaa noole. Adigu waa wanaajinaya corodkayga abiis baa ugu leeyahay. Maxaa haysaa galaa? Walaa soo qaadanaysa gabar baa igu jiray. Okay, anka saas waaye. Sawirkaa rabtiin dul saara, sawirkaa rabtiin dul saara, ma kala go-ayno. Haddii si walba asiga mas-uusi meesha lasoo lagu soo hadaqaa, asaga hadduu ka dhaco, anigu saamiihi. Maxaa yeelay there is no way aan qoyn karo. Maxaa yeelay waa Yuusuf aabihiis, okay? Aha, kasaas waay. Marka lagu leeyahay dadka, marka lagu leeyahay dadka markaa la dhamaaneen awlaadu ka dhexeeyo, saas wey. Ilmahayga marka waa 8 bilood.
Beri markuu hadalka barto waa inuu aabihiis barto, waa inaan abtirkiisa baro. Ma wii marka ku inkaraa jiro in Axmed Ismaaciil xumaanta iska dhaafa, okay? Xumaanta hala iska dhaafo. Warnaga leexda ala soo qabsanina kuwa xataa Soomaalida soo qabsan kuwa aan ajnabi baa.
Gabadha horto saaad ka dareemaysaan oo gebi ahaanbo aad ka dhex aqrin karto muuqaaladeeda iyo live-afka habeenahan dambe soo gelaysa, waxaad ka arki kartaa inay gabadha suufi caadi ku noqotay wiilki yaraa ee weliba haddeertaan ilmaha ay u daadiysa Cabdifataax ahaa. Gabadhaani horta Cabdifataax Soomaalidoo dhan ilaa iyo maanta markii magaca lasoo qaado Miss Unsi mise Cabdifataax waxaa weeye lasoo qaado, labadooda magacooda ma kala haro. Miss Unsi markii lasoo qaado, Cabdifataax baa lasoo qaadaa. Sidoo kale markii lasoo qaado Cabdifataax, Cabdifataaxa isaga weliba hadda maanta markii si loo fiiriyo gabadhaa waxaad u malaysaa in ay gebi ahaanbu ka burji sareyso power ahaan, magac ahaan inay ayada ka weyn tahay. Oo weliba markii Miss Unsi la yidhahdo, Cabdifataax uu kugu soo dhacayaa, laakiin Cabdifataax markii la yidhaahdo, Cabdifataaxaad cabaar raadinaysaa. Laakiin saa ay tahay, maanta Miss Unsi Cabdifataax waa dad kala tegey, kala bahalooway, oo waxa weye gebi ahaanba halkaa kala istaagay, oo weliba aad arkaysid in Miss Unsi ee weli ay yacni isku dayeyso in Cabdifataax mar kale inay dib ugu soo celiso, si uu yani waxaa weeye yani uu yani ula sii joogo cunugiisa, curadkiisa, uu weliba yani labadooda ee halkaasi yani in badan haddana mar kale ay nolosha kusii wadaagaan. Laakiin Cabdifataax oo waxaa weeye aanan waxa u joojinayn ayaa isagana dhan kale wuxuu maanta yani waxaa weeye ka jilayaa jacaylo fara badan oona kala ogeyn dadkay kala yihiin. Meel walbuu tagana waxaa laga keenayaa muuqaalo hablo waxa weye gebi ahaanbu afka qaarkood ugu ridanayo, qaarkood caasha caasha kula jiro, qaarkood noocba nooc aada la yaabayst. Cabdifataax wuxuu tegay Garowe iyo sidoo kale guud ahaan Puntland, yani waxaa weye magaalooyinkeedu tegay. Waataa arkayseen gabdho yar yar ah oo dhowr iyo toban jir ah ayaa waxaa arkayseen inuu lahaa "Waa xaaskaygii, maxaa laga rabaa?" Meeshuu ku guursaday iyo meeshuu yani waxaa weeye Cabdifataax gebi ahaanbu uu isaga uu maanta la dhihi karo waxaa weye Miss Unsi kadib xaas labaadoo sidii Miss Unsi u guursada la yaqaano u guursaday ma ay jirin. Cabdifataax meesha Miss Unsi maanta ay u ilaalinaysa isaga oo ay leedahay niyadda ha ka dilin, ha dhaawicin, ciday doontay maanta shukaansan kartaa, ciday doontay la socon kartaa, weliba jacaylka ay u qabto darteed waa kaa garamada iyo waxaa weye dharka qaaqaawan intay u xiratay, xitaa aanan is ogeyn, is ilaawsan ayadoo dhan yani waxaa weeye xaaladeedu ay bariga dhex iska tahay. Waxaad garan kartaa marka Cabdifataax inuu yani waxaa weye gebi ahaanbu Miss Unsi labadooda markii si loo fiiriyo ay tahay Miss Unsi qofka maanta dulman inay tahay ka garan kartaa, sababtoo ah Miss Unsi ilaa haddeertaan tallaabo qalloocan oo weliba la yidhahdo Cabdifataax bay noloshiisa wax yacni saameyna ku yeelanaysaa ma ayna sameyn, ayadoo weli nin kasoo ag muuqatay, ayadoo niman waxaa weye gebi ahaanba caasha caash u saareyso, ayadoo waxa weye muuqaalo meelaha lala ordaayo ilaa hadda lagama keenin. Hadday muuqaal tahayna, muuqaalo ayada keligeed ay tahay sida kuwaan oo kale unbaa baraha bulshada dhex ordaay. Miss Unsi horta waxaan leenahay hadda waxaa soo caddaatay oo weliba soo ifaxayso inay ahayd qofka daacadda ahayd oo weliba gebi ahaanba reerkan inuu dhisnaado uu jiro qofka yani waxaa mar walbo raalliga ka ahayd oo Ilaahay ka sokow ayada darteed ayuu reerkan ku dhisnaa. Waad ka garan kartaa, sababtoo ah ninka ragga ah ee weliba la rabay maanta inuu xaaskiisa adkaysto wakaa ninka intuu iska fasakhay, iska furay, kadibna meelaha lala soo fadhiistay, xoog baa lagaga furay meherkaa. Yani waxaa weeye furiinkaas ma culamada halii weydiiyo, ma dhaci karaa? Yani iyo su-aalooyin fara badan. Miss Unsi horta waxaan leenahay Ilah u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xukun doona muuqaalka meel dheer oo gaarsiiya.